Aroori suuban, saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Maanta muuqaalkeena wax kale kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay kooxda Manchester United. Marar badan oo ka hadalnay Manchester United banooniga markay haysato, build-upka qaabkii oo sameysaa, build-upka maxaa ka qaldan, laakiin videogeena maanta waxaas oo dhan kuma saabsan. Waxaan ka hadli doonaa out of position. Banooniga markaas aysan haysan, Manchester United maxay sameysaa? Maxaa sababay Manchester United inay noqoto kooxda kulamada ugu badan, shuudadka ugu badan lagu helay horyaalka Premier League? Oo sida datada Sky Sports ay soo sheegtay, 14 kulan ayaa Manchester United seasonkan lagu helay wax ka badan 16 shoot. 26 kulan oo ciyaartay, 14 ka mid ah 16 shoot ka badan lagu helay, oo qaarkeed 20 iyo 22 shoot ayaa lagu helay kulan walba. Sidoo kale waxay ku jirtaa afarta koox horyaalka ugu hooseeya ee shuudadka ugu badan lagu helay sanadkan, oo 418 shoot lagu helay. Keliya waxaa ka hooseeya West Ham, Sheffield United iyo Luton Town. Waa kooxda kaalinta 17aad ku jirtaa shuudadka ay face garaysay. Ninkii Onana ahaa waa yaabin, wuxuu taagan shuudadkan sida webi kareerada jabsadoo kale ugu soo socday maxay yihiin? Maxaa sababay? Waxaasoo dhan aan dul taagi rabnaa. Saa ognahay, footballka markii aadan kubadda haysanin, waxa loo yaqaano defensive transition, oo ah kubadda markii aad difaacanaysid, sideedaba waa caan, saddex qaabaa micnaha loo difaacdaa. Mid waxay tahay high pressing, waxa la inaad samaysid oo ah ama high block oo loo yaqaano. Maxay tahay? Geesiyaa noqonaysaa, kooxda kale boxkeeda soo tiigsanaysaa, boorteeriga banooni meesha kasoo bilaabanaya soo tiigsanaysaa, one on one ku raacanaysaa, energy haysaa, neefa haysaa, gooshaada waa kasoo tagtay, dhul dheera gooshaada kuu dhexeeya, kooxda kale cagta cagta u saaraysaa, qofba qof oo raacanaya banooniga, kooxda kale naqaska ku celinaysaa. Fursad ay banooni kugu soo dhisto ma haysatid, banooniga macnaha meeshaasaa soo tiigsanaysaa. Waa heavyweight markii aad tahay. Waxaa loo yaqaanaa high block aa loo yaqaanaa ama high pressing. Waa mid. Midda labaad waxay tahay oo kooxaha ku raacdaan kubadda mid block wax loo yaqaano. Inta ugu badan kooxaha meel iska dhexaadka ah, siba xulalka kooxaha dhexo dhanba, mid block kubadda ku raacdaan. Waa mina aad micnaha safe u tahay, difaacna kuma jirtid, khatar badan lama qaadanin, dhexdaasaa kubadda ka raacanaysaa. Mid block sida magaca ka dareemi kartid, mid waxa waaye midfielder thirdka meesha loo yaqaano, macnaha waxaa ku sameynaysaa compact ka dhigaysaa, raacashadaada meesha ka bilaabanaysaa, kooxda kale boxkeeda ma tiigsanaysid, sidoo kale gooshaada dabada macnaha lama gelaysid. Raacashadaada waxay ka bilaabanaysaa kooxda kale seegeeda kubadda markii ay soo gaarto ee raacashadaada ka bilaabanaysaa. Sidoo kale difaacyadaada high line toos maahan oo xariiqinta meesha banooni laga bilaabanayo ma taagno. Sidoo kale difaacyada dabada uguma jiraan, xoogaa waa soo baxsan yihiin. Marka koox walba oo mid block ciyaaraysa qaab macnaha ku difaacata 4-4-2 u badan, qaar waxay ku difaacdaan 4-1-4-1, qaar waxay ku difaacdaan 4-5-1, midba nooc. Marka saddex line waa mar walba, saddexdaas line space badan inuu dhexe lama rabo. Khubarada waxay leeyihiin 12 yaardi ilaa 15 yaardi, celcelis ahaan 12 yaardi inuu dhexeeya difaacaaga linekiisa iyo khadkaaga dhex linekiisa iyo weeraryahanada linekooda, in micnaha 12 yaardi ka badaysan u dhexeynin. Waa ina compact ahata oo isku xirnaata. Meeshaasa micnaha waxaa ka sameynaysaa numerical superiority waxa la oo banooniga kooxda meeshaas banooniga baasaysa iyo waxaas ka ilaalinaysaa. Gooshooda ma tiigsanaysid, gooshaadan dabada lama galaysid. Taas waxaa loo yaqaanaa mid block. Mid kalaa jirto oo saddexaad, low block aa lahaa. Waxaa waaye difaacaada dabada la galaysaa, carsoo gal waaye. Banooniga kooxda kale micnaha kuma raacanaysid, boxkeeda kuma raacanaysid, sidoo kale halfkeeda kuma raacanaysid. Raacashadaada waxay ka bilaabanaysaa markay halfkaada soo galaan, difaacyadaada boxkaada galayaan, afarta difaac box kooxda ku jiraan, garbaha duwo iyo taree camal ay noqonayaan, oo macnaha waxay caawinayaan duwaha iyo tareegaada caawinayaan si kooxda kale garbaheeda laba raacasho ugu heshid. Afar gudaha ku jirto, labadii ninoo soo degtay, lix nina gadaal ku joogtaan, saddex nin dhexda soo galayaan iyo hal ninoo noobaha ah oo macnaha ukunta agteeda kooxda kale si ay banooniga kugu soo jiidin u raacdo, meesha raacashada ka bilaabaysaa. Midaasna waxaa loo yaqaanaa low block. Saddexdaas nooc waa: ama waa inaa noqotaa high pressing sameysa, ama waa inaa mid block ku raacataa, ama waa inaa low block ku raacataa. Saddexdaas nooc waa. Ten Hag laag sanadkan wuxuu leeyahay, aniga miya may, aniga sanadkan waxaa waaye waxaan ciyaaraa high pressing iyo low block isla socda. Haya cajaa'ib sheekho, sidee rabtaa la yiri mugtahay. Wuxuu leeyahay ninka Bruno Fernandes ah, Rashford, Garnacho, Mainoo, waxaas dhan waxaan ka rabaa cagta cagta kooxda kale inay u saaraan. Inkasta oo press conference oo ku dhahay aniga man marking ma ciyaaro, high pressing ma ciyaaro, laakiin kulamadiisa Manchester United mar walba markii la daawanayo Dadka afka hore pressing kooxda kale ku sameeyaan. Qaabkay ugu sameeyaan, inkastoo pressingkooda uusan high intensity ahayn, oo Rashford oo kale markuu Bruno raacana waxaa malaysaa nin hurda oo kale, qofka cagta uusan u saaraynin. Sidoo kale Bruno Fernandes qofku waa kusoo carara, laakiin carartaan aqli lama ahan. Horyaalka hadda waxaa leeyahay sanadkan qofka ugu badan loo gambiyo waa sababta waxay tahay pressing markuu sameynaya hal mar ajag laga hoosina waa laga soo gudbaa. Saas oo tahay mar walba waxay sameeyaan high press waxa la oo kooxda kale afkeeda ugu tagayaan. Ninkii Bruno ah waa soo baxay, Rashford difaacyada kooxda kale u yimid, Garnacho sidoo kale, maxaa la qofkii garabkan kale ilaa saas oo kale, Manu waa soo baxa. Soo marka afkaadii hore markay pressing ay sameeyaan sida caadiga ah oo macnaha miisaanka culus aad tahay, wax fiican waa. Kooxda kale waxaa u diiday inay Bruno soo baastaan, naqaska ay ku celisay, waa soo tiigsatay meesha. Marka geesina waa ahay, fulina wax soconaya ma jiro. Qadka dhex waxay sameynayaan marka maadaama boosaskii ay baneeyeen Bruno Fernandes ay baneeyeen iyo xagga ahaa dadka kale seeyadooda waxaa soo raacanaya. Manu waa soo baxa, kooxda kale seeyageeda soo raacana. Casemiro soo baxay, kooxda kale eedkeeda soo raacday. Saas ma la sameeyey? Wax fiican waaye, dhiigaa isku yeeshay, khataraa qaadatay, okay tahay. Dhibka marka xagoo ka jiraa? Difaacyadii afartii difaac oo dambeysay oo maxaa la haddii u dheelaya Varane, Maguire, Dalot, Lindelof kulankeeda u dambeeyo kale mari qaar Shaw dheela, qof walba dheela. Dadkan high press sameeyeen waa baxeen. Dadkan waxay taagan maya, aniga linekeena joogayna, pressingka ma ka qayb qaadanayna. Kama jirto footballka, high level football kama jirto. Waxaa la rabaa kooxda markay pressing sameyso duwa xitaa inuu pressing soo sameeyo, tareega inuu pressing soo sameeyo, geeska soo baxdo, qof walba qof adiga ninkaa raacanaysa nooba hadduu gudaha soo galo inaad soo daba raacatid, laakiin aniga linekeyga jooga, kuwii kalena waa baxeen. Mar walba Manchester United haddii aad fiirisid space badan u dhexeeya difaacooda iyo dhexdooda. Sababta waxay tahay dhexdii pressingkay ka qayb qaadatay, difaacina linekeeda oo ilaashanaya oo macnaha space hor oo macnaha ku raacanaya, zona lagu ku raacanaya, difaacii zona lagu raacanaya, space ilaalinaya, kooxda qaybtii kalena man marking ku raacanaysa. Waa laba system. Laba systemkaas kaliya, man marking iyo zona la socda kaliya, waxaa la ciyaaraa markay set piece ay tahay ama corner lagu helo ama free kick lagu helo. Markaas waxaa la yidhahdaa ciyaartoyda qaarna macnaha waxaa la dhahaa man marking samee. Ciyaartoyda gaagaaban oo kale waxaa loo diraa dadka dhaadheer inay raacdaan, kuwa dhaadheerna zona ay ku xirtaan. Laakiin open play markay tahay, ama zona la toos u qaadanaysaa oo mid blockaaga ciyaaraysa aagaaga ilaashanaysaa, ama toos haddii ay dhahda man marking aan sameynaa, weerarkaada dhexdaada man marking haddii ay sameeyeen, difaacaaga ayagana waxaa laga rabaa inay man marking ka qayb qaataan. Banooniga haddii geeskan loo baaso, Dalot waxaa laga rabaa kooxda kale garabkeeda ama duwaheeda in meesha ugu yimaado soo bax. Liverpool saasay sameysaa, Arsenal saasay sameysaa, Man City saasay sameysaa. Haddii ay ku laabatid waxaa mar walba pressingka sameynaya Arsenal oo kale, Martinelli iyo Saka kale gudahay soo galaan kooxda kale waxayna markaasoo kale haddii dhinacan kooxda banooni u baasato, White soo carara, kooxda kale duwaheeda ugu imanaa. Gabriel iyo Saliba keligiis gadaal looga soo tagaa, qof iyo qofkay ka raacanayaan, isku tashaan lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan dadkan pressing ay sameeyeen, dadkaana linekooda ilaashanayn oo zona kubadka difaacanaya. Kooxda kale marka haddii pressing ay soo jibiso Manchester United, inkastoo pressingkeeda sanadkan macnaha kubado badan ee daftay oo kooxaha kubadaha ugu badan dafitaanka oo macnaha ay ku heshay, laakiin markii kubaddii oo laga soo guuleysto pressingkooda lasoo jibiyo, space badan oo dhexeeya difaacooda iyo qadkii dhexa. Kooxihii kale marka waa aqriyeen, garbaha geesaha kuma dhagayaan, narrow ay soo sameeyeen, dhexda soo galaan. Sababta waxay tahay spacekii ay ka baxeen dhexdooda, dadkii dhexda Manchester United ay imaanayaan. Kulanka ugu dambeeyo kale haddii ay fiiriso, Iwobi iyo cunugan kale Wilson lahay mar walba dhexda soo galayaan. So kooxda pressing markii ay soo jibiso, ama Iwobi farta laga saaraa ama kii kale farta laga saaraa, kubadda waa soo jiidanaa. Kubaddii uu soo jiitay space badan oo dhexeeya. Markaas waxaa arkaysaa Casemiro gadaal ka soo carara, Manu gadaal ka soo carara, ninkii Bruno soo carara. Dadkan markay soo cararayeen iyo Manchester United difaacyadooda gadaal usii carara, space badan oo dhexeeya. Sababta sanadkan waxaa leeyahay Manchester United dhaawacyada ugu badanba contactless macnaha injury ay galeen. Contactless injury waxaa la ciyaartoy ayagoo aan la taabanin ama jug aan ku dhicin ama aan ku dhaawacanin, macnaha dhaawacyadu inta ugu badan saas u badan yihiin. 90% waxaa leeyahay dhaawacya ciyaartoyda aan la taabanin waay. Sababta waxay tahay cararkan oo macnaha difference u dhexeeya kulan walba ay jarayaan oo keenaya systemka macalinka. Marka markii saas loo soo jebiyo banooniga geeska haddii la saaro, banaankaa lasoo dhigaa. Marka Manchester United sanadkan haddii ay aragto goolasha ugu badan ee laga dhaliyo kubadaha meeniska banaanka lasoo dhigo oo contacteeda lagu qabana waa sababta waxay tahay qadkii dhex position waa ka maqan yahay oo pressing ay sameeyeen, difaacyadina gadaal u laabteen, boxkooda galeen. Marka difaacyada maadaama boxkooda ay galeen, kooxii waa aqreen, cross ma soo saarayaan. Sababta waxay tahay Maguire iyo Varane iyo box defenders waa box defenders. Waxaa la ciyaartooyda box kubadda soo saar ka saar ku fiican, clearance iyo waxaas iyo blocking ku fiican yihiin. Kooxaha marka boxka maba aadayaanba, ukuntaa lasoo aada banaankeeda, ukunta banaankeeda lasoo dhiga. Sababta waxay tahay qadkii dhex ninkii Casemiro xaggaas kusoo cararo, dhukac dhukac. Manuga sidoo kale. Marka ukuntaa mar walba bannaan tahay, banooniga banaanka lasoo dhiga waa lagu qabanaa, shuduud badan aa mar walba lagu helaa. Sababtaasaa keenaysa. Waxyar tusaalooyin waxaa kusoo qaadan doonaa kulankii hadda Fulham iyo maxaa la Manchester United, iyadoo wax badan saa sameysay iyo sanadka intay sameysay, balna la fiiriya.
Castagna, Pereira, options right and left. Iwobi. Looking for Muniz. Lovely first touch.